Mid ka mid ah shirkadaha markaasi ganacsiga ee magaaladaasi Hargeysa oo lagu magacaabo SBA ee cabitaanada ka shaqeeya ayaa waxa ay macaamiishooda usoo bandhigeen bakhtiyo nasiib ay markaasi ku helayaan hadiyado kala duwan. Waxaa warkan magaaladaasi Hargeysa nooga soo diray Siciid Xuseen Yuusuf.
Ayaa maanta soo bandhigtay bakhtiyaa nasiib ay ka qayb qaadanayaan 400,000 oo ka mida macaamiishooda intii fariimaha u dirtay.
Iyo maxaa dhahdaa projectorka oona lagu tusi doono sistamyadii oo live ah oo wareejinaya nambaradii loogu talagalay maanta inay usoo baxaan. Waxay noo daadahayn doonaa oon gacanta idiin gelin doonaa Mawlid Xuseen Caydi, waryaheenna, oo idin tusi doona nambaradii oo la wareejinayo. Idinka qaar idinka kamid ah ka qayb geli doona oo nambarada wareejin doona, gacantiina ku tijaabin doona si ay u aragtaan. Ujeedooyinka la suukin yahay waxaa ka mid ah halkan macmiisha iyo kastamarada sharaabka cabay iyo saxaafadaba inaa markhaati nagala noqotaan oo ka markhaati kacdaan barnaamijkan aan samaynayno iyo habkaan u samaynayno, labadaba inay cadaalad yihiin, hab system dadka loogu talagalay inaan qofna loo exan, system loogu talagalay in dadka o dhan ay u siman yihiin inaad bartan ka aragtaan. Way dhici doontaa si horeba u dhacday markii hore inay dad arkeen saaxiibadood iyagoo halkan fadhiya ay kasoo baxeen systemka dadkii ku guulaystay.
Ayaa ah mid ay dadweynaha ku dhaqan Somaliland ay si weyn uga qayb qaadanayeen markaad eegto xiisaha iyo xamaasadda uu ku hayo, iyadoo oo maanta si rasmiyana loo shaaciyey 26kaasi xubnood ee ku soo baxay wareegii u dambeeyey ee gaadhiga. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.